Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Galabtay waxaan ku jirnaa barnaamijkii taxanaha oo noogu talagalay mar walba inuu bulshada Soomaaliyeed au la wadaago madaxweynaha Eberland, Cabdirasaaq Muuse Tooreeye. Waa madaxweyne Tooreeye ayaa garabkayga fadhiya, wuxuuna sii dayn doonaa barnaamijyadii shalay galab. Waxaan isla ogeyn iyadoo uu dhumay, ay kala dhumeen qof iyo cod, codkii oo la baadigooyo qofkii laayo. Bal su'aalaha galabta aan weydiinayno madaxweynaha in codkii la helay, maadaama uu yidhi ergaan u diray oo waa la baadigoobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, madaxweyne.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiib.
Shalay galab waxaan isla ogeyn adigoo qof iyo codkii dabca inaad qabatid, bulshada Soomaaliyeed u qabatid qaybaheeda kala duwan, maamul goboleedyo fara badan aad dhistay. Waxaa la waayaa tiri qofkii codkii. Qofkii baad hayaa, ergaad dirtay oo waxaad tiri ergaan dirayaa. Ergooyinkaasu intay ka koobnaayeen? Qofkii codkii ma dhintay, ma nool yahay, meel ma lagu sheegaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta saaxiib, codkii weli waa la baadigoobayaa, laakiin qof wuxuu ku xiran yahay oo ku soo noqon karaa qofkii uu ka tegey inuu noolaado oo nolosha ku soo noqoto. Taasuna ma sahlana. Sababtu waxaa weeyaan, shalay galab waa aniga kuu sheegay dad markii guddigu ii soo tabiyey kharashka uu ku kacayo qofkaa keligiisii yaa dhowr milyan oo dollar ah.
Qofka soo noolayntiisa.
Soo noolayntiisii.
Baa dhowr milyan oo dollar ah.
Daweyntiisii.
Oo ilaa qofkii codku waxay isku waayaan waa dhinta qofku.
Qofku Dhimasho qarka u saaran yahay.
Mise waa dhimasho?
Baahi.
Codki waa yaallaa.
Cudur, nabadgelyo la'aan, cabsi, dayac.
cabsi, Dayac.
Buu qofku codka uga tegey.
Codku waaba nacay qofku, waa ka tegey.
Qofkii waxaa weeye marka in qofkii la obargareeyo oo kharash Oo la cusboonay, markaa codka usoo noqdo saasuu ku imaan karaa.
oo la cusboonaysiiyo. Markaas codku imaan karaa.
Markaasuu imaan karaa.
Inta ka horeeya ma imaan karo.
Ma imaan karo, yuu kusoo noqdaa?
cod Muxuuna u baahday marka qofku?
Qofku wuxuu u baahday, halka qof baa wuxuu u baahan yahay dhowr milyan.
Horyaa Ilaahay garanaya. In oo u kaadi. Codku intee qof buu ka, dadka o dhan waa ka maqan yahay codku?
Inta badan waa ka maqan yahay, 90% buu ka maqan yahay.
90% buu ka maqan yahay dadka Soomaaliya.
Haa, 10 meelaha wax ka baarbaaratay.
10 baa joogta.
Yaa codka Ahey.
oo meelaha xoogaa dhaqaala samaysay. Inta kale waa ka maqan yahay.
Inta kale waa ka maqan yahay.
Codkii marka ergaa didha shalay galab saa adii sheegtay.
Ergaan diray. Haa.
Ergadii wax jawaab kugu soo celiyey?
Maya, ma la hayo yidhahdeen, lama hayo, saa lagu meeli kara yidhahdeen.
Oo codku ilaa waaba diidan yahay inuu yimaado.
Haa, marka xoogaaga yar Xoogaaga yarkaahoo aan u aruuriyey doorashada inaan ku galo.
Waa cod dhaqaalo goobe. Buu raadinaya inuu cuno.
Wax dhimaanada inaan ku laaluusho aan
Haye, wax dhimaanadu waa xildhibaanada, ogaada.
Adaa qof talfay aan ku obargareeyo. Dee maxaan hadhow siinaya wax dhimaanada?
Qof talafay oo codkiisii nacay.
talfay Codkiisa nacay.
haddaan Dhaqaalihii maxay magacood baa tiri?
Wax dhimaano.
Wax dhimaanada haddaan asaga ku nooleeyo. Maxaa wax dhimaanadiisi inaad doorasha rabtaaye?
Ilaa doorashan rabaaye.
Oo doorashada ayaa gelaya haddaama dadkii lahaynba, qof iyo cod ba haddaan lahaynba.
Warniya, way taagan tahay baashaas, way taagan tahay, xal looma hayo. Waxaan ka baqayaa in loo waayo cid cod iyo qof ishaysta, in loo waayaan ka baqaya hadday saan ku sii socoto.
Dad iyo
qof iyo cod ishaysta.
Ishaysta in la waayo.
In la waayay qarka u saaranta.
Waa gartay.
Marka
Barnaamijka galabta kale ah wadaa muxuu yahay?
Horta raadiyaan furay.
Ma adigaa raadiyo furay?
Ahey.
Raadiyuu magaci?
Raadiyaa waxaa la yidhaahdaa Ama Dhegayso Ama Ha Dhegaysan, codka danyarta Soomaaliyeed oo aamusan baa la yidhaahdaa. 24-ka saacna hawada ku jira, haa.
Ukaadi. Maxaa la yidhahdaa? Ama dhegayso ama ha dhegaysan.
ama Codka danyarta Soomaaliyeed oo aamusan.
Oo aamusan.
Haa.
Oo see u hadlaya haddii dadkiisi aamusan yahay?
24, maya, dadka aamusan.
Dadka idaacadduna
way iska shidantaa iyadu. Afar, ama dhegayso ama ha dhegaysan.
Maalin walba waa shidan tahay.
Habeen iyo maalinba.
24-ka saac.
24-ka saac waa shidanta.
Waa kow. Maxay tabisaa marka?
Hadda waxay tabisaa waxaa laalaa wixii barnaamij idaacadaha kale ay tabiyaan. Yay tabinaysaa.
Kow.
Hadda waxaan idaacaddu warsatay oo dhowaan khadka ay lagu helay boqorka ama amiirka Imaaraadka Carabta.
Waa gartay.
Imaaraadka waxaa la weydiiyey in uu saaxiib baan nahayn, waddada islaamkaan ka wada mid ahayn, xeerar horena way jireen oo aanu isku leenahay.
Aad iyo aad.
Waayahana waddanka faruhu kula jiray.
Oo muxuu ku samaynayay?
Adigu dana u ka lahaa.
Waa kow.
Idaacaddaa warsatay oo waxay tiri, "Amiir, waxaan rabnaa in aad noo dayactirto waddanka."
Idaacaddan ama dhegeysa ama ha dhegeysanaha baa hadda la hadashay.
Yaa la hadashay.
Waa kow.
Waxay tiri, "Waxaan rabnaa amiir in aad dalka maaragtay wax ka qabatid, dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa iyo amnigiisa inaad wax nagala qabataan rabnaa." Wuxuu yidhi, "Anigu dalka Soomaaliya waan kala aqaanaayo, tuulo tuulo iyo magaalo magaalaan u kala aqaanaaye.
Magaalada laga furay Idaacaddaani waa tuma?
Idaacaddan. Waryaa Ilaahay garay, waa garta.
Waan kala aqaanaa, waa Caabudaaq buu yidhi.
Waa Caabudwaaq uu sheegayba.
Annagaa niri idaacaddaa tiri.
Idaacaddaa tiri waa Caabud waa.
Waa Caabudaaq.
Hay, ama balaaya dhacda dagaal ama dhaha waa dagaalsanna.
Wuxuu yidhi Caabudwaaq magaceeda sumidii Farmaajo ka soo jeeday maahan buu.
Midi Farmaajo waa gartay.
Magaceeda iyo Farmaajo magaciisa iyo Muuqeeda iyo sinjigooda midna ha igu soo qaadin buu yidhi.
Iyo muuqeeda.
Anigoo isku kay saaran tahay buu yidhi, oo badihii iyo garoommadii iyo birigii beec yihiin oo qiimo yar siistay, carbuuntiina dhiibay.
Kow.
Yaa Ilaahay cirka nooga soo riday buu yidhi.
Oo kursiga ku fadhiisa Farmaajo.
Kursiga ku fadhiisa. Markaasuu yidhi iyo dalkayagu beec ma aha.
Ceeb baa dhacday. Waa dalkayagu beec maaha.
Beec ma aha. Mana Carbuuntii waa bixi.
Maxaa tiri? Carbuun buu bixiyey. Oo talo yuusi carbuunta.
Waanba ka fadaday buu yidhi, oo lacagihii ma ogeyd waagii lalahaa Sagaalkii la sheegayay.
9-kii milyan wixii. Carbuuntii bay ka mid ahay.
Carbuuntii waa ka fadaday. Kabacdi wuxuu yidhi Jabuuti baan dabcan inaan caga dhigto, iyadana way cayrisay buu yidhi.
Waa kow.
Dalambaabigii baan hadda waxaan la tegey buu yidhi.
Dubai.
Suudaan baan la aaday.
Suudaan buu yaallaa.
Suudaan baan hadda halkaasaan ka hawlgalay buu yidhi.
Waa kan, waa runa, Suudaan waa tan dagaalku ka socda hadda.
Waatan dagaal ka socda, qayb waa ku lug leeyahay buu yidhi.
Barnaamijka anaa wadu yidhi.
Haa, marka wuxuu yidhi ninkaas la leeyahay Farmaajo, cidda uu ka dhashay iyo magaalada uu ka soo jeedo iyo magacooda Haba in maqashin buu yidhi.
Farmaajo. Waxba u qaban maayo. Waxna u qaban maayo.
Aniga ninkii dakanooba noo qabsaday balaayo.
Dakanuma noo qabsadayba.
Ahey.
Oo ukaadi. Muxuu yidhi? Anoo carbuuntii bixiyey.
Bixiyey.
Dhulkuna beec yar yahay, dalka Soomaaliya beec yar yahay.
Qiimo telef.
Qiimo telef.
Haa.
Ukaa makuu sheegay mar cod idaacadda ma sheegay cidda qiimaha gadanaysay, dhulka gadaysay?
Ma magacda annagu magacooda waxba kuma naafalin. Laakiin kolley waa kuwii dadka gadanayay, kuwii dalka iyo dadka iibsaday.
Wax ma ka soo hadda kuwaan madaxda fadhiyay wax ma tilmaamo.
Maya, halkaas maanaan gaarin.
Halkaa islamayna aadin.
Islamayna, waaba nagu damiyeyba.
Idaacadda waaba damiyeyba.
Waa nagu damiyey.
Intaa markuu yidhi.
Intaa markuu nagu damiyey.
Waa yaad wacdeen oo kale marka idaacaddu yay wacday?
Waxaan wacnay Ruushkaan wacnay.
Ma Ruushkii Ruush ahaa?
Haa, idaacaddu wacday.
War balla ba'aariyo gaalay arko, waa garta.
Haa, waa ninka jooga Putin baa la yidhahdaa.
Putin.
Putin.
Madaxweynaha Ruushka.
Haa.
Waa garta.
Wuxuaan u sheegnay in dalka aan u rabno taageero, hanti wadaag inaan wada ahaan jirnay.
Aad iyo aad.
Inaanu xeerar badan isku Xiriir dheer inaan lahayn.
Xiriir dheer aan lahayn.
Wuxuu yidhi qorigii Karashof ma idin yaallaa buu yidhi.
Waa garta.
Haa, waa badan yahaa nidhi. Rasaas ma idin leeyahay buu yidhi. Haa, waa noo leeyahay oo rasaasiisu waa badan tahay, asagaa idinku filan buu yidhi. Waana nagu damiyey. Markuu sii hadlaayena wuxuu yidhi walee Karashof meeluu ku batay nabadu kuma badato, isagoo lahu naga tegey.
Waa garta, asna waa idinku damiyey.
Waa nagu damiyey asaguna.
Marka adigu ma waxaad weydiisanayseen sida Imaaraadkuna dhaqaalo, mise waxaad weydiisanaysaan asaga hub?
Maya, dhaqaalaan weydiisan, hub annaga kan aan hadda noo yaalla Yaaban dhib noola jooga.
Baaba naga badan. Haa, dhaqaalihii muxuuna ka yidhi marka?
Dhaqaalaba show mid bixiya ma aha, waa nagu damiyey.
Oo waxaa rasaas baa laga helaa, dhaqaala lagama helo.
Rasaas iyo show qoryaaba laga helaa gebigiisa.
Haye, dhaqaalaha Ruushka lagama helo.
Ahey.
Yaa kaloo waca idaacadda? Yay wacda ole idaacaddu balaayo badan, iyadu meel kasta ma iska wacaysa?
Idaacaddu way wacaysaa, waxay garaacday.
Waa ama dhegeysa ama ha dhegeysa, way soo gelin, daaqadii kaa soo gelin.
Ahey.
Haye.
Daraam baa wacan.
Trump.
Daraam.
Trumpkii Maraykan.
Maraykan.
Kow.
Waxaan ku nidhi madaxweynihii laba goor lasoo doortay oo dowladda Ameerika ayaa tahay. Annaguna waxaanu ka nahay idaacad ka socotaa waddanka Soomaaliya.
Haye, oo magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Ama dhegeyso ama ha dhegeysan, codka danyarta Soomaaliyeed oo aamusan baa la yidhaahdaa.
Waa garta.
Wuxuu yidhi waxay ladagala hadlitaan suu Soomaaliya ma aha. Marka waxaan kaloo weydiinay idaacaddii fiicnayd oo VOA da Yaa xiran.
VOA, haa. Waa looga qadka waa ka maqan tahay.
Waxaan nidhi idaacadda noo sii daa, idaacaddaasi dadka Soomaaliyeed waa weheshan jireen, dad shaqaalaha oo aad iyo aad u wanaagsanna way joogeen. Marka idaacaddii noo sii daa baan nidhi madaxweyne, dalkana inaad wax nagu tartaan rabnaa baan nidhi. Wuxuu yidhi
Laba item baa ka hadashay: idaacaddii oo lasii daayay iyo dhaqaalo.
Iyo dhaqaalo.
Waa garta.
Wuxuu yidhi horta sideedaba Soomaaliya magaceeda ha igu soo qaadi.
Hore yaa dadka dowladaha ayaa Soomaaliya nacsiiyey. Taa ma Waa soo socotaa male, waad wadaa dadka.
War waa wax dulqaad xun.
Haye, bal ii wad.
Wuxuu yidhi gabadhii Ikraan.
Ikraamtee?
Ikraan Cumar.
Ilhaande.
Ilhaan.
Ilhaan Cumar.
Ilhaan Cumar.
Baarlamaanka Koongareeska, xildhibaanada.
Xildhibaanadii. Qoladay ka dhalatay sumaydin buu.
Waryaa balaa, ma Ilhaan buu kaga cawda?
Gabadhii yarta ahayd buu nooga cawday oo nagu colaadiyey.
Ma madaxweynihii dhammaa?
Madaxweynihii dhammaa.
Oo Maraykanka.
Ay, wuxuu yidhi aniga mar dambe haddaad soo wacdaan waxaan idinku soo rogayaa canshuur 50%.
Bismillaah.
Oo muxuu naga canshuuraya? Waxna ma geyna, waxna nooma keenin.
War balgaalaya, ma madaxweynaha wuxuu yidhi canshuur baan ku soo rogaya?
Canshuur baan-
Oo waxna nooma keena, waxna ma geyne, muxuu naga canshuuraya?
Niyo miyaan garanaya wuxuu naga canshuuraya?
Dadka Dadka Soomaaliyada Maraykanka jooga canshuuraya?
Ma aqaan.
Saasaan u malaynaya.
Waa ila tahay inay
Waa gartay. Muxuu yidhi? Ilhaan Cumar baa idinka dhalatay.
Gabadhaas dadka ay ka dhalatay haddaad tihiin.
Dadka ka dhalatay soo ma tihiin? Tolo maxay isku maageen?
Gabadhu ma aqaan.
Xageese galeen gabadha?
Gabadha ma garanayo kolley waa.
Way ka codaysa miyaa?
Inay ka codaysay, inay si kale wax yihiin ma garanayo. Gabadhan buu nagu aaneeyey. Waana nagu damiyey bahalkii.
Asna waa nagu damiyey.
Asna waa nagu damiyey.
Yaad kaloo wacday?
Waxaan wacnay Ingiriiska.
Boqorka Ingiriiska.
Boqorka Ingiriiska.
Waa garta.
Waxaan nidhi, boqor, waxaan kaa rabnaa taageero, gaar ahaan idaacaddii BBC da oo
Oo xilliyaday joogtada ahaan jirtay laga waayey.
Afar goor bay soo
Waxay waxaa la jirtay duhurka, casarka, cishaha, subxiga, maxaa ku idhaahdaa?
3da saac habeenimo.
Haa, 3 saac habeenimo. Aad iyo aad.
Intaasay.
Shantaa waqti waxaa ka soo hadhay subxiga iyo casarka.
Iyo laba Oo Sabtida iyo Axadda la gooyey.
oo 11-ka galabnimo ah. Oo Sabtidii Axadda la gooyey. Waa garta.
Dee idaacaddii waxay noqotay BBC haa, waxay noqotay ceel laas ahoo la huurinayo, maaragtay, la leeyahay biyo ha galeen.
Kow, idaacaddii BBC kala hadashan boqorka Ingiriiska. Waa ceel seex, waa tii loo samayn jiray.
Ceel seexadkii.
Xilligii ceelasha la dhuran jiray.
Hadda idaacadda intaan dhegaysan jirnay.
Waa miile, miilay noqotay.
Waa miilo, waa u ceel seexanaa hadda.
Hadda BBC ma loo ceel seexdaa?
Waa loo ceel seexdaa.
Yaa u ceel seexdaa?
Dee dadka Soomaaliyeed oo bartay oo 70-ka sano iyo ka badan Ku xirnaa.
Waa garta, haa, ku xirnaa. Oo adigu aad madaxweynaha ka mid tahay.
Madaxweynaha ka mid ahay.
Ilaa hadda kahor Cuuka ku waraysay moogta. BBC kaa waraysay.
Haa, hees baa Hees baaba la qaaday.
Xilligay haye. Kow.
Oo ilaan anigu anaa isku heesa haddaan waa aniga eriyo.
Adoo isku heesa.
Hees baa la qaaday.
Haye.
Fiyoodii caburiyo culays baa la saare, codkii Cali Xaraariyo Yabarow Cilaale.
Si fiican kor u qaad, maxaa si fiican kor u qaad.
BBC da caanka Cabdulaahi Xaajiyo Cuka Macamiraano Cabdinuur ma jooge.
Ha. Cabdinuur.
Midiyaha casriga ahan waxaan ka codsanaynaa codkayaga cusleeyo caalamku dhan gaarsii. Midiyaha nagu soo haray.
Kow, miidiyaa nagu soo haray.
Midiyahaasa nagu soo haray.
Idaacadihii caalamku la socon jiray oo lagu xirnaa oo BBC iyo VOA iyo waxaas dhan waa lagu kala tegey.
Miyi iyo magaalada. Boqorka marka waxaan ku nidhi.
Ha, boqorka maxaa ku tiri?
Boqorka waxaan ku nidhi Ingiriiska. Haddii meeshii ay Ingiriiskii dhaqaala beelay.
Dhaqaala beelay.
Oo saarufay. Oo idaacaddii uu noo kabi waayey oo noo socodsiin waayey. Annagaa hodana Soomaalida ah.
Kow.
Geel baan leenahay.
Waa garta.
Idaacaddana kama maaranno.
Waa saas.
Geel.
Waa in xilliyadeeda ay soo gashaa.
Geel Soomaaliyeed oo meel ku xaraysan. Rati baan ku qoraynaa.
Geel Soomaaliyeed meel ku xaraysan. Riti baan ku qoraynaa.
Rati baan ku qoraynaa.
Waa garta.
Dee intaa oo markab oo awrahan Yaan dhoofinaynaa.
Baan kuu soo diyaarinaynaa. Ee idaacadaha xilliyadeedii waa inaan
Qarashka ka soo baxa waa in nalo idaacaddu isticmaashaa oo halkaa lagu bixiyaa oo idaacaddii kama maarinee naloo soo daaya baan ku nidhi.
Waa saas.
Boqorku waaba dhaamay kuwiyo wuxuu yidhi idaacadda BBC London waa laydiin hagaajinayaa, sideedii baana idinkugu soo celinaya.
Afka Soomaaliga.
Afka Soomaaliga, laanta afka Soomaaliga. Ninkaasu waa naqaabilay oo kuwii waaba noo dhaamay.
Oo waa gadateen idaacaddii, waa la gatay. Waxaad ku heshiiseen inaa intaas oo markab
Maya, adigu geel keena Iyo ha keena mu oran.
Oo geel. Ha, annaga adinkaa dabcayna, adinkaa siinaya.
Annagaa damcnayda inaan kabno.
Ha, aad iyo aad, maadaama dhaqaala xoogaa Ha, idaacadda xaggeeda dhaqaalaan baa ka timid.
Xoogaa dhaqaala la'aan ay jirto. Maxaa kale, maxaa kaloo Maxaa kaloo loo gaasay?
Waa saas wey, aad iyo aad. Maxaa kaloo xiliyadeedii ay u gabtay?
Ha, u gabtay.
Aad iyo aad.
Annaguba hadda idaacadda ama dhegeysan ama ha dhegeysan, annagaa wadna oo
Oo okaad idaacadda dhegeysan ama dhegeyso. Iyada qarash ma lagu bixiyaa?
Maxaa lagu bixin waaye? Shidaal bay qaadanaysaa, shaqaalay qaadanaysaa, waa bahal 24 saac Iska shidan, ama dhegeyso ama ha dhegeysan, codka danyarta Soomaaliyeed ee aamusan.
iska shidan. Ee aamusan baa la yidhahdaa.
Haa.
Waa gartay.
Horta dowladihii hadda intaas
Dowladihii hadda intaasaa wada hadasheen. Hal dowlad baa idinka qaabishay.
Hal dowlad baa qaabishay.
Oo idaacaddaas BBC ah.
Idaacadda BBC ee nagala hadashay.
Maraykanku muxuu yidhi? Dhowr tara muxuu yidhi? Ilhaan.
Ilhaan baa Reerkeed ka dhalatay.
Reerkii ka dhalatay soo ma tiidin? Waryaa waa balaaye oo ninku dagaal balaaye, waryaa ninku xagee waaba dagaalsan yahay.
War waa Waa nin aana xun weeye.
War ninku aan xumaa.
Gabar yaroo qaxooti ugu tagtay iyo dadka Soomaaliyeed Oo xildhibaan noqotay.
oo xildhibaan noqotay. Ilhaan maxaa leedahay halkan? Maxaa ka leedahay Ilhaan?
Ilhaan waxaan leeyahay meesha aad ugu hayso uga hay qodhicada.
Waa gart, bartaad uga hayso oo colaadda nooga muujiye uga hay baad leedahay.
Hadduuba Hadduuba Gabar yar
Hadduu heerkaas gaarsan yahay.
Nagu colaadiyey.
Oo Soomaali ah u adkaysan waayey.
Madaxweyne dhane.
Waa madaxweyne dheer, yuu adkaysanaya?
Yuu adkaysanaya?
Meeshaa uga haybaan leenaa. Canshuurta uu sheegayana, muxuu naga canshuurin?
Isagoo dhaqaale.
Maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa?
Shaqa naga dhaxayso.
Maxaa naga dhaxay? Maxaan ku dhoofinaa?
Waxna uma dhoofin, waxna noo soo dhoofin.
Waxna nooma soo dhoofin.
Ama hawada ka cashuuran.
Warniyo, taa maba iska jirinba.
Hawadaan ka cashuuran.
Taa iskamaba jirin.
Haa, hawadaan ka cashuuran.
Midda kale waxaanba maqlahay maraakiib uu soo wadaayo meeshaan Berbera.
Berbera.
Yaa hunguri ka hayaa baan maqlahay.
Waa garta.
Ma imaan karo waddankayaga.
Ma imaan karo.
Meel ka mida cagaa noo soo dhigi karo. Canshuur 100% aan ku soo rogayn.
Adaa ku soo rogayo.
Dee anaa ku soo rogay.
Adaa ila madaxweyne baa tahay.
Madaxweynihii maayo.
Haa, weliba madaxweynaha gaban wey, madaxweynaha Eberland.
Dee ka fiicni kuwaan.
Waxaan kale ka fiicni.
Kuwaana waa iska Ma aqaan waxay yihiin, balaayo ku dhacday, ma aqaan waxay yihiin, ma aqaan.
Waa loolu shaqaatayaal.
Kolley waa aan ka fiicna.
Waa ka fiican.
Sababta waxaa
Meelaha uga fiican tahay ma sheegi karnaa?
Meelaha aan uga fiicanahay meelo badan weeye.
Haye, wax ka tagtilmaa.
Horta waa anigii hadda ka hor iri saddex maadaan kaga fiicnahaan iri.
Madaxda joogta.
Ahey.
Aad iyo aad, xitaa Farmaajo haddii lagu daro.
Farmaajo dadkiisuu ka mid yahay kuwa hadda jooga.
Hadda jooga.
Haa.
Waa garta.
Farmaajo haddana lama jooge.
Haddana lama joogo, hadda madaxweyne ma aha.
Ma aha.
Eedu ma qabanayso.
Eed ma qabanayso.
Waa garta, kuwa eedu qabanayso.
Haa.
Maxaad kaga fiican?
Inkastoo nalo aaneeyadoo la yiri
Oo layni yiri bax layni yiri, waxba laysiin maayo.
Waxba laysiin maayo. Kuwaan hadda jooga.
Saddex baad kaga fiicanta.
Saddex baan kaga fiicnaa. Awal waa anigii idhi.
Waa adigii yidhi.
Haa.
Waa garta.
Waxaan idhi markii la dhaarinaya ayaga, waxay ku dhaarteen dantooda iyo danta qaranka inay danta qaranka hormarinayaan.
Aad iyo aad.
Anigu saa kuma dhaaran.
Maxaa ku dhaarata?
Waxaan ku dhaartay dantayda iyo danta qaranka inaan tayda hormarinayo, ummaddaa tabalaysan wixii la igu dhiibana aan ku tagriflanayo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ummad samir badan oo gobahe. Waxaan idhi, hadday waxaas isoo dhaafi waayaan, raalli ahaada. Ayagu raalli ahaada ma karaan.
Adigu maxaad ku dhaartay?
Waxaan ku dhaartay dantayda Qaranka.
dantaada iyo danta guud. Danta qaranka.
Inaan tayda hormariyo.
Taada inaad horumarinayso.
Wixii ummaddaa tabaalaysan laygu dhiibana aan ku tagrifasho. Laakiin hadday waxaas isoo dhaafi waayaan, raalli ahaadaan idhi.
Raaligelin baad bixisay.
Raalligelin baan bixiyey.
Kow, ayagu maxay sameeyeen?
Kitaab beenana way qabaan.
Kitaab beenana way oo ayagoo danta qaranka hormariyeen.
Haa, oo anigu ma qabo kitaabka. Haa.
Waa gartay.
Maya, tooday hormariyeen.
Maya, marka hore dhaarta macnaha.
Haa, danta qaranka inay hormariyeen bay ku dhaarteen.
Haa, inaa danta qaranka ka hormariyeen tooda way ku dhaarteen.
Anigu kuma dhaaran.
Markii dambe ay dhaarteena waxay hormariyeen toodii.
Tooday hormariyeen. Kow, Taas meel bay ahayd.
Kow. Aad iyo aad.
Labadaas meel bay ahayd. Oo meelna waxaa weeyaan danta inaanan ku dhaaran kitaabkii beenta aan marin.
Aad iyo aad.
Meelna inaan karo raalli ahaada.
Raalli ahaada.
Wixii anay soo dhaafi waayeen.
Waa saas.
Ayagu ma karaan taas. Waxaa soo hadhay aniga waa la ii heesay.
Waa gartay.
Waagaas aan sheegay doorashadii hore.
Doorashadii hore.
Haa. Waa la ii heesay baan idhi.
Ilaa doorasho dambe lama gelin.
Haa.
Waa lagu heesay.
Waa la ii heesay. Wax hees leh oo macnaha hees leh Maxamed Siyaad kadib Anaa la arkay.
Adaa la arkaa.
Maxamed Siyaad waad maqli jirteen.
Heesihiisa, haa, kacaankii.
Caynaanka hay.
Haa, hay hay hay.
Haa, horta qaba Siyaad oo bal qof kale ku soo dara.
Aad iyo aad.
Siyaad waa macallinkeenna.
Waa macallinkeenna.
Guul wada Siyaad.
Guul wada Siyaad.
Garashadii ummaddow.
Garashadii aabbihii, aabbihii, haa.
Aabbihii garashadow.
Aabbihii garashadow.
Waxaasoo heesaa loo qaadi jiray.
Waa garta.
Aniga inta kale oo ka soo hadhay Nin loo heesay.
Adaa qaatay. Haa, adaa jira.
Anigaa jira. Marka waxay ahayd Hadda muusiga baa iga maqanaya.
Maxaa lagugu heesa? Wax ka sheeg sheeg, wax ka sheeg sheeg.
Caadi baan kuugu sheegaya.
Caadi noogu sheeg.
Waxaan idhi berigaa la ii yidhi dal burburay dadna aan helin.
Dal burburay dadna aan helin.
Dariiqyadii la wada xiray.
Dariiqyadii la wada xiray.
Laamigoo dukaafada oo aan dan loo gelin daara aan ka dhoobnay mudanowna daadih. Dadkiioo iswada dilay oo aan daawo loo helin may dabadda yaalyaal oo dugaaggu ka herqaday aan darajo doonnay mudanowna daadih. Ciidankoo dib jiray xalay oo aan dab loo shidin oo aan daryeel helin oo qabiil u kala duman dawlad aan ku noqonnee mudanowna daadih. Ruuxii damiir lahoo dalka wax ugu yaallana aan damadabiyeyne mudanowna daadih. Ka hallawnay dawgoo dululaati qaadne musuq maasuq doortow daacaddana la diriirow badda aan dallaaloon danaheenna gaarree mudanowna daadih baa la iiri. Anna waa ku qancday, waa ku farxay.
Danta hee.
Danta annaga danteenna. Danta aan gaarno oo macnaha badda aan gadanno.
Badda aan gadanno iyo birigaba.
Iyo biriga.
Mudanowna daadih.
Mudanowna daadih xagee lagu daadihiyaa?
Xagee lagu daadihiyaa? Balaa wadankii baa la gaday.
Waddankiiba la gaday oo lagu kala tegey.
Marka adigu heestaasaa ore waa hees.
Heesnaasna waan
Waa hees cajiib oo kaala kooxdaas ee fankaas ee cajiibka oo laxanka noocaas saartay. Hadda ma joogaan?
Dee waa aniga.
Ciidamadaas Maadaa isku heesaya?
Anaa isku heesaya. Anaa isku heesa.
Oo isku laxameeyey.
Haa.
Oo muusika saartay.
Haa, weliba waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo laxamaystayaasha ah oo adduunka naga dhegaysanaya inay laxanka igu caawiyaan oo heesta ay laxanka saaraan baan ka codsanayaa.
Waa maqlaysaan madaxweynaha hawshiisa, maasha Allah, mudanowna daadihii Marka mudan horta nadaadi keen gacanta.
Haa.
Maxaad nugu daadihinaysaa hadda kadib?
Waxaan ku daadihinayaa de waxaad maqlaysay.
Waa garatay. Waa yahay, asxaabta waa soo gebagabaynaynaa. Galabtay waad aragtaan madaxweynuhu barnaamijkan waa taxane. Madaxweynuhu waa ugu talagalay barnaamijkan inuu taxane ka dhigo. Mar mare ka dambaysana lama oran karo madaxweyne. Barnaamij
Horta madaxweyne markaad i leedahay, shagaad ka soo kacaysaa.
Mudane miyaa?
Maya. Ma maqli jiray ahna?
Ahna.
Ahna waxay ahayd derajay ahayd.
Waa sax.
Waxaa weeye aniga madaxweynaha maamul goboleedka Everland State ahna.
Maya, hadda waa ka tagtay Everland, dowlad goboleed waa ka tagtay.
Maya.
Madaxweynaha dowladda Everland.
macnaha Dee taydii haa, dowladda ba ka dhig.
Haa, dowladda Everland.
Everland.
Haa.
Ahna musharax u taagan xil kastoo dayacan baan ahay anigu.
Ya.
Xil kastoo dayacan musharaxa.
Oo xil kastoo dayacan.
Haa.
Oo haddii hadda mid aad qabato mid kale aragto ma qabanaysaa?
Maxaa jira? Maxal baa laga dhargaa, maxal baa laga dhargaa.
Waa yahay. Madaxweynuhu waa madaxweynaha ahna musharaxa u taagan xil kastoo dayacan.
Ahna musharax u Dayacan.
Ahay, Cabdirasaaq Muuse Tooreeyo, madaxweyne Tooreeye.
Haa, waa saas weeye.
Aad iyo aad. Madaxweyne, soo dhowow. Barnaamijkan waad sheegtay inuu taxano noqon doono.
Hahey.
Ummad fara badan oo Soomaaliyeedna gaari doono.
Hahey.
Ummaddaas ii codeeya ma leeda?
Ummadda haa, ii codeeyaan leeyahay.
Ii codeeyaad leeda?
Waa ka fiicnaanaya kuwaane.
Haa.
Aniga hadda De aniga dalka u doonahayaa hadda kaabayaashii.
Maxaad qabanaysaa haddii lagu codeeyo? Kaabayaashii burburay.
Ha, burburay.
Ruushka iyo Imaaraadka weydiisanaya.
Aniga cara weydiinayo
Haddii hadda waxaasoo dhan laga waayo oo lagu doortana, waxaad isticmaalaysaa awoodda qarankaaga.
Niyow, dee inaan dhulka qaar iibiyo maahane. Dhaqaaluhu sameeyaa.
Adigu qaar dhulka rabtaa qaar iibiso.
Hadda see yeelnaa? Daruuftana la gelaysaa. Naga caawiyaan leenahay.
Naga caawiy, naga caawi waaye.
Ha, naga caawiyaan leenahay waxaas Yaanaan ku dhex dhicin.
Beesha caalamka. Yaanaan dib ugu yaan haa yaan dhulka iyo barakicin dadke.
Ahey.
Aad iyo aad.
Marka Marka haddii Ilaahay idmo, galabta barnaamijku intaasuu noo joogayaa.
Aad iyo aad. Wad haye.
Waa kadib raadiyaha halkaas ayuu ka wadayaa barnaamijkiisii.
Aad iyo aad.
Ama dhegayso Codka danyarta Soomaaliyeed oo aamusan.
ama ha dhegaysan. Oo aamusan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Intaanu dib u kulmi doonno xilligan xilligiisa kalena, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.